Kulanti wacan saaxiibadaan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynteenna oonu ku eegi doono bal baarlamaanka Soomaaliya oo wajahaya mid ka mid a khilaafyadiisii ugu xumaa taariikhda, taasi oo dadka Soomaalidu ay mar kale dib u xusuusanayaan baarlamaankii u qaybsanaa labada garab oo wakhti ka mida loo bixiyey baarlamaankii horta ahaa uu hogaamin jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan. Caawana waxaynu eegi doonaa bal khilaafka baarlamaanka xilligan oo maraya meel xun, maxaa laga baran karaa? Maxaa ka dhalan kara kala qaybsanaanta baarlamaanka? Maxay sataa sababta markasta baarlamaanka Soomaaliya ugu milmo hay-adda fulinta, gaar ahaan hay-adda siyaasadda oo madaxweynuhu hogaamiyo? Waa sheekadaynan iyo waxaynu ka baran karno, annagoo dul istaagi doona bal arrintan iyo taariikhaha la xusay ee qoran ee dadka Soomaalidu ay xasuusanayaan. Baarlamaanka Soomaaliya waa hay-adda ugu sarreysa ee dalka, waana hay-adda sharci dejinta oo dhasha hay-adaha dowladda. Madaxweynaha dalka waxaa doorta baarlamaanka, sidaas ayaa lagu soo magacaabaa. Ra-iisul wasaaraha cod ayay siiyaan, sidaas ayayna xukuumaddu ku heshaa kalsoonida baarlamaan oo dadka matala. Hadda wuxuu wajahayaa baarlamaanka ka kooban labada aqal ee baarlamaanku xaaladii ugu adkeed ee khilaafkii ugu xumaa. Laba garab ayuu u qaybsamaa baarlamaanka, waxaana xildhibaanada mucaaradka ee diidan wax ka beddelka dastuurka guddoonka labada aqal ay ganaax duldhigeen. Fadhigii maanta ee ugu horreeyay labada aqal ay yeeshaanna waxaa soo xaadiray xildhibaanada mukhaafadka u sacbatumaya wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, taasoo lagu kala fikir duwan yahay, doodun ay ka taagan tahay. Xildhibaanadii mucaaradkaa ku dhowaad 50meeye ka mid a ganaax ayaa ku dhacay oo waxaa loo diiday inay soo gaaraan xarunta Villa Hargeysa, halka qaarkood kalena ay sheegeen inaysan xaadiri dooninba doodaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka ay ku eedeeyeen guddoonku inay tahay sheeko iyaga u gaar ah oo aan la diyaar loo ahayn in dadka Soomaalidu ay ka wada hadlaan ama laga doodo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya hadda waxaa hogaamiya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, labadiisa ku-xigeen Abshirow iyo Marwe Xaliime Sacdiye. Sidoo kalena aqalka sare waxaa hadda howshiisa sii wada Cali Shacbaan. Waxaa muuqata guddoonkan inuu ku milmay hay-adda dowladda Soomaaliya, sida ay ku eedeynayaan xildhibaanada mucaaradka ah, siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda ka faallooda. Waxaase jirta laba aragti oo kale oo waaweyn oo baarlamaanka la rumaysan yahay inay meesha ka saartay awooddii baarlamaan ee laga baqi lahaa. Midda koowaad ayaa ah in xildhibaanada golaha ee ama xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay ka soo muuqdaan golaha wasiirada. Taasi waxay meesha ka saartaa sharafkii iyo karaamadii uu lahaa xildhibaanka, oo ahayd in isagu la xisaabtamo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ama hay-adda fulinta madaxweynuhu ka mid yahay, in isaga la magacaabo kadibna lala xisaabtamo, oo xildhibaankii golaha ka tirsanaa ee sharafta lahaa uu ka mid noqdo howlwadeennada xukuumadda ee loo diro shaqa maalmeedka caadiga ah, la shir guddoomiyo, la siiyo shaqooyin iyo shaqa maalmeed caadi ah, taasi oo meesha ka saarayso in uusan la xisaabtami karin qofkii isaga magacaabay. Tani waa mid ka mid a midda keenaysa in sharafka awoodda baarlamaan uu lahaa uu meesha ka baxo, kadib markii xildhibaanada kuwooda loo arko inay yihiin kuwa sameeya ololo siyaasadeed, kuwooda la saameynta saaxiibtinimo ama midda qabiilba laga dhiga wasiir, wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle. Sidaas ayayna meesha uga baxdaa awood badan oo ay ahayd baarlamaanku inay yeesho, waxaana sahlanaata isku milan. Dadka ka faallooda siyaasaddu waxay qabaan in qofka jooga Villa Soomaaliya, oo tusaale ahaan hadda madaxweyne Xasan uu joogaahay, uu ku guulaystaan ama u suuro gasho inay saameeyaan guddoonnada oo ay siyaasad ahaan ay gacanta ku dhigaan, taasoo la rumaysan yahay marka guddoonka baarlamaanka uu la ku milmo ama saaxiib dhow uu la noqdo siyaasadda Villa Soomaaliya in meesha ay ka baxayso isku dheelitirkii loo baahnaa in laysku wado dowladnimada Soomaaliya, tusaale ahaan la xisaabtanka xukuumadda iyo la xisaabtanka guud ahaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Waana midda keenaysa hadda in ay jirto dood weyn oo siyaasadeed oo dhehayso in baarlamaanka Soomaaliya ka kooban labada aqal uu fulinayo ajenda siyaasadeed oo ka imaanaya Villa Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka oo iyagu marka ay timaado doodahooda wakhti dheer soo jiitamaysay waxay rumaysan yihiin in guddoonkooda uusan dhexdhexaad ka ahayn doodaha markay yimaadaan. Waxay rumaysan yihiin in guddoonku yahay mid fuliya ajenda siyaasadeed oo ka yimaada hay-adda fulinta. Laakiin sheekadan kama bilaabanayso Sheekh Aadan Madoobe, way ka horreysay oo way dhici jirta tusaale ahaan doodaha waaweyn iyo in siyaasadda madaxweynuhu markasta si sahlan ay u marto aqalada looga arrimiyo baarlamaanka Soomaaliya.
Markaad dib u fiiriso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii waxaa la riday oo si awood ah oo aan khilkasnimo ku jirin, laakiin markii dambe tanasul iyo in dalka uu badbaadiyo go'aankeeda qaatay, Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib markii xukuumaddii xilligaas jirtay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hogaaminayey iyo madaxweyne Farmaajoii tiimkiisa u arkeen in Jawaari uusan la jaan qaadi karin. Sidaa darteed waxay door bideen waddo kastay ku ridi karaan, waxaana waddo kheyru sharci ah oo aan sax ahayn lagula dagaalamay. Ciidan ayaa loo adeegsaday xildhibaanadii mucaaradka ahaa, waddooyinka ayaa laga jaray, wax kasta ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina waxay gaartay in aqalkuu ku shaqaynayay golaha shacabka lala dul koro hubka darandooriga u dhaca oo ciidamo iyo xaaladdu meel adag ay gaartay, taasoo markii dambe keentay in Brofesor Jawaari, Allaha u naxariistee, uu kursiga ka dego oo iscasilo. Waxaa meeshaasi ka yimid Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha, wuxuu noqday guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa guddoonkii ugu liitay ama ugu tabarta daraa ama ugu saameynta yaraa markay timaado soo ugu milmay, waana kii ra-iisul wasaarihii waddanka ku riday 7 daqiiqo iyadoo hanaan sharci iyo dood midkoodna aan loo marin. Waa guddoomiyihii wax kastee la xiriiray doodaha xukuumadda sida sahlan u meel marinayay. Waxaaba jirta doodo kale oo waaweyn oo taariikhda galay kadib markii uu ka soo baxay ama uu ka soo cararay Villa Hargeysa oo deganaa, wuxuuna dhowr maalmood uu bannaanjoog ka ahaa xafiiskii golahu ku shaqaynayey, taasoo ay jirta doodii caanbaxday ahayd in laga jartay korontadii iyo biyihii, taasi oo ahayd doodaha dhaliisha siyaasadeed ee sida weyn loogu dhaleeceeyey Maxamed Mursal, guddoomiyihii golaha shacabka ee kan ka horreeyey. Xilligaasi waxaa jirta in xildhibaanada mucaaradka laga soo saaraya warqado lagu xalaalaysiisanayo in aysan imaan karin agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaa warqadaha soo saaraya guddoomiyihii golaha xilligaasi, kadibna waxaa warqada laga dhigay xildhibaanada wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya ee laga ilaaliyay meelaha fog sida isgoyska Debka iyo isgoyska Qalgaabta. Xildhibaanadii mucaaradka ah ee xilligaasi taariikh ahaan waa kuwo la xuso oo la yaqaan. Marka la fiiriyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya hadda joogo Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Senator Xuseen iyo kuwo kale oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo wadooyinka waaweyn ee magaalada gaadiid dagaal lagu hor jaray, waxaana taliskii xilligaasi shaqaynaya hay-adaha amniga ay awaamiir toosay ka qaadanayeen xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay ee uu ay jirtay. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guddoonka oo ku milmaahay hay-adaha fulintu ay si sahlan u keenayso in xildhibaanadu ay waayaan karaamadii sharafka ay lahaayeen, maadaama loo soo dhex marayo guddoonkooda warqado ganax laga soo qorayo, kadibna lagu dhex eryanayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hadda guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku-xigeenadiisa iyo aqalka sareba waxay ganaaxyo dul dhigeen xildhibaano ka tirsanaa golaha. Waxaa loo diiday oo lagu hor istaagay wadooyinka magaalada iyadoo gaadiid dagaal lagu horjaray. Tani waxay muujinaysaa inaan waxba laga baran wixii dhacay 4 sano ka hor, taariikhdii wadaceliska ahayd, xildhibaanadii qoryaha iyo dabaabadaha lagu horgoynayey, laakiin waa uun isla ayadii oo hadda gudaha jooga iyo lagu dulhaayo. Tani waxay muujinaysaa inuusan jirin bisayl siyaasadeed oo taariikhda laga bartay. Marka lasoo koobaahisa waxay muujinaysaa in haddaysan la kala saarin hay-adaha dowladda, gaar ahaanna haddaan la helin guddoon baarlamaan oo awood leh oo la xisaabtama hay-adda fulinta, meeshan ay ka baxdo xildhibaan wasiirah, in mar kasta isku milmi doonaan, markastana siyaasadda Villa Soomaaliya noqon doonto midda meesha ka shaqayso. Tanina waxay dili doontaa sharafka xildhibaan iyo karaamada baarlamaan.